Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo maxaa cusub maanta ayaa daawadootaa, saaxiibayaal. Balse intaana gudagelin arrimaha suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaa kaa codsanada YouTube ku cusbana subscribe noo saarto, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba suuqa kala iibsiga intaana gudagelin, saaxiibayaal, weli waxaa maanta aad loo hadal hayaa ciyaartii xalay ee qarowga aheyd ee qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona halkaasi kala soo laabatay in laga soo tuuray tartankii League Cupka. Haddaba ciyaarta kabacdi waxaa hadlay, saaxiibayaal, in badan oo ciyaarta ku saabsan xalay ayaan ka hadalnay, laakiin Ruben Amorim oo ciyaarta kabacdi hadla ayaa sheegay, saaxiibayaal, in kooxdii fiicneed ee guuleysatay, sidoo kalena ciyaartooydii fiicnaana laga guuleystay. Yacni waxa uu ka waday as a team, koox ahaan kooxdii u dheeleysay waa guuleystay, laakiin annagu waxaan u dheelaynay shaqsi shaqsi oo gooni gooni ayaan u dheelaynay. Bilowgii hore wuxuu dhahay si fiican kumaanaan bilaabanin, baahi badan ma muuqanin, orod badan ma jirin. Adiga eedii oo dhan wuxuu dusha ka saaray ciyaartooydii qaybta hore ciyaarta ciyaaray, inkastoo qaybta laba ciyaartooydii soo galay ee labadii gool soo celiyeen, balse rigoorrigooro xilli dambe la gaaray waxaa ka khasaariyeen Cunha iyo Mbeumo oo ah labada saxiix ee dhowaan kooxda la soo wareegtay, saaxiibyaal. Marka Man United waa ay ka soo hareen. Maanta wax badan baa laga sheegayaa, bal aanu aragna bal meeshuu mustaqbalkooda ku dambeeyo. Arrimaha suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal, aan toos u aadno. Waxaa la xaqiijiyey in dagaal culus oo ka dhex qarxay kooxaha Tottenham iyo weliba Chelsea. Tottenham waxay rabtaa inay afduubato xidiga lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simonsna haatan wuxuu ku sugan yahay London. Wuu kasoo tegay kooxdiisii RB Leipzig ahayd, tababarkii wixii dhan waa uu joojiyey, mas-uuliyaddana wuxuu gacanta u geliyaa laleeyahay kooxdiisii RB Leipzig uu dhahay: "Adinku go-aan ka gaara bal meeshaan aadi lahaa, anigu inaan dhaqaaqa ayaan rabaa." Sidaa daraaddeed Tottenham ayaa saacadii u dambeeyay soo gashay. Inuu London imaadana waxaa laleeyahay ma Tottenham dardargelinteedii ayaa miro dhali rabta? Wax badan ayaa jiraan, saaxiib yaal. Chelsea weli kama aysan bixin saxiixa xidigan oo hore ayay heshiiska shakhsiga isaga ula gaareen, laakiin RB Leipzig waxay dalbanaysaa in dalabyada lasoo diro. Lacagta ay rabtana waa 70 milyan iyo wax ka badan. Marka Chelsea 70-ka milyan waxyaabaha laisleeyahay way uga tagta ninkan waxay tahay, inkastoo weli ka wada bixinin, haddana waxaa lala xiriiriyey wiilkii Barcelona u ciyaarayay, marka Fermin Lopez ahaa. Marka Chelsea waxaa laleeyahay 70-ka milyan miyay rabtaa inay ka dhuumato? Marka laakiin waxaa 70-ka diyaar la ah, sida la aaminsan yahay, kooxda kubadda cagta Tottenham oo horey looga dulqaaday Eberechi Eze oo ay rabay inay soo qaataan. Haddaba wadaxaajoodku waa u socdaa Tottenham, waxayna ku wargelisay kooxdiisa RB Leipzig inay diyaar u yihiin xidigaa inay qaataan, ayna diyaar kula yihiin inay kula tartamaan Chelsea. Go-aanka waxaa yeelan doono xidiga iyo weliba kooxdiisa. Kooxda Leipzigna sida caadiga waxay u baahan tahay lacagta inay hesho, ama ciyaaryahankuna inuu kooxda uu doortay oo kale lacagtay u baahan tahay inay u keenaan. Waa sheekadii Benjamin Sesko oo kale. Waxa ay doonayaan Tottenham inay dalabka soo dirto, haddii dalabkoodaas lacag fiican ay noqoto ay kadib xidiga dhaan haddaa Chelsea la heshiisay, Chelsea ha soo baaranto, ha ku qaadato sida Sesko oo kale Man United u qaadatay. Marka xifaadtan noocaas oo kale ah ayaa maalmaha suuqa ka hara, saaxiibayaal, ka dhex dhici doono Tottenham iyo weliba Chelsea. Isha ha lagu hayo sheekada Xavi Simons. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha Chelsea aa sii waday, waxaa la aaminsan yahay xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho in ugu dambeyn maalinka Isniinta uu Chelsea player noqon doono. Sheekadii Manchester United Chelseana gabagaba ayay u muuqataa, saaxiibayaal. 46 milyan oo euro ayuuna ugu biirayaa, taasoo u dhiganta 40 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxaa muuqato in xoogaa meelihii Manchester United ay rabtay ee 50-ka milyan ku dhowaa in 46 milyan la keenay, 4 milyanna Man United ay ka tanaasulayso si ninkaan isku dhaafiso oo ugu dambeyn u aado kooxdaasi, saaxiibayaal. Marka xidiga Garnacho ah waa la aaminsan yahay inuu ugu dambeyn Chelsea player noqon doono. Chelsea way ka go-an tahay inay soo qaadato xidigan maadaama, laakiin weli marka hore waxay rabtaa inay ka takhalusto ciyaartooy fara badan, saaxiibayaal. Ciyaartooyda ka takhalusaysa already waa ay dhaceen. Nkunku automatically waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sheekadu waa gabagabo. Waxay AC Milan ninkan ku qaadatay lacago 35 milyana. Nkunku marka Talyaanigu ka dhacay, saaxiibayaal, AC Milan ayaana 35 milyan lacaga ku qaadanaya, saaxiibayaal. 5 sano u saxiixi doona, horyaalka Serie A Talyaaniga ayuuna ka xamaalan doonaa, saaxiibayaal. Maadaama Nkunku baxay, awal Nkunku sheekadiis wuxuu ku xidhnaa Xavi Simons oo kale in la keeno, Garnacho iyo waxaa isku xirnaayeen iyo Jackson. Aynu aragna marka Chelsea waxbay kala wadaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Jackson arrimihiisa xitaa haddaan kugu sii daro, waxaa jiraan, saaxiibayaal, ninkii Jackson ahaa in ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich dalabkeedu uu noqday dalab amaah inay ku dooneyso, laakiin Chelsea aa dhahday: "Inoo kaadiya, bal waxaan raajicinaynaa Bal koox lacag ku qaadata. Newcastle ay rajo weyn ka qabaan in Isak ay lacag fiican ka heli doonaan, lacag kalena ay wataan oo ay rabaan inay weeraryahano kusoo qaataan. Laba weeraryahan ugu yaraan ayay doonayaan Newcastle. Marka waxay rabaan inaysa isdhaafsiin fursadaas ay lacagta ku heli karaan, ay kaga qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Lacagta haddii halkaa ka helaan, markaa Bayer raalli ahaaday dhihi rabaan. Haddii waayaanne, plan B Bayer ka dhiganayaan, ama ha ku qaata, hadhowna ay qasab tahay inay iibsadaanna waa la dul saari doonaa, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga tago dhankaa, saaxiib, Arsenal ayaa rabta, saaxiib, inay soo gabagabayso daafaca lagu magacaabo Hincapié, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Waxaa Arsenal ka socda Jikwar Ben Jikwar, canuga ciyaaryahanka lagu magacaabo. Ninkaas waa socdaa kooxda FC Porto, raba inuu aado, waa uu la heshiiyey. Arsenal wuxuu ka codsanayaa marka inay u ogolaadaan inuu duulo halkaas aado, saaxiibayaal. Sidaas daraaddeed Arsenalna waxay rabtaa marka hore inay heshiiska la dhammaysato xidiga kaas kale ee lagu magacaabo Hincapié. Haddaba Arsenal ninkan waxay ku dooneysaa in amaah ay kusoo qaadato, laakiin qasab ay tahay inay iibsato. Lacagta ay rabto packageka inay bixiso sanadka soo socdo waa 50 milyan, saaxiib yaal. Laakiin horey ninkan Tottenham iskugu dayday, 60 milyan ayaana qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Kooxda kubadda cagta ee way sugaysaa Bayer Leverkusen in Arsenal dalabka ay diyaarinayso bal usoo gudbiso, kadib jawaabaha ay heshay ayaa la sugayaa. Leverkusen waxay isku dayi doontaa, maadaama xidigan Tottenham ayna ay danaynayso, inay ugu yaraan 60-kaa milyan Arsenal ay ka dhacsato. Aanu aragna, saaxiib. Arsenal marka waxay rabtaa ninka in ugu dambeyn ka dhigto daafaceeda, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga taga Arsenal, goolhayaa lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma khaatin ayuu taagan yahay, sababtoo ah wuu sii dhammaanayaa suuqii kala iibsiga, sheekadiisuna dardar kuma socoto. Sababta sheekadiisu u xayirantaana waxay tahay Ederson Moraes. Ederson sheekadiisuna dardar weyn kuma socoto. Waxaa soo baxeen warar sheegaya in Al Nassr ay doonayso, laakiin Fabrizio Romano ayaa arrintaa beeniyey, saaxiibyaal. Ninkan keliya kooxda uu aadi karo waa Galatasaray ayaa la leeyahay. Galatasaray xitaa waxay isku dayday xitaa inay Man United ku qabsato goolhayaha ee soo watay ee lagu magacaabo Senne Lammens lagu magacaabo. Haddaba waxaa la sugayaa Manchester City marka hore inay aqbasho inuu halkaa aado. Markii halkaa sheekadiisa ninkaa u dhamaatay kadib ayaa, saaxiib yaal, waxaa dhici karta in xidigaa lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma ee Manchester City sheekadiisa isagana ay gabagabayso. Marka maalmaha suuqa u dambeeya la isla gaari doonaa. Ninkan wuxuu ku xiran yahay Ederson. Ederson hadduusan bixinin oo sii joogane oo sheekadiisa fashilmatane, iima muuqato inuu imaan doono xidigaa lagu magacaabo ninka odayga ah Donnarumma. Donnarummana sheekadiisa intaas idinkaga haya. Dhanka kale, saaxib yaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo gashay xiise ay u qabto xidiga lagu magacaabo Akanji, kaas oo Manchester City daafaca kaga ciyaara. Manchester City horey waxaa la sheegay in heshiis ula gaartay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, kaasoo 15 milyan ay ku qaadanaysa Akanji, laakiin Akanji kuma qanacsanayn oo isaga dhankiisii ayay wax walba ka xirmeen. Sidaa daraaddeed Manchester City haatan waxaa la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan diyaar u tahay laleeyahay inay bixiso 15-ka milyan oo ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Akanjina suuquu saaran yahay, maalmaha u dambeeyo inuu baxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, isagana isha ku haaya. Qodobkan ugu dambeeya waxa uu yahay, saaxiibayaal, Newcastle United oo weeraryahan aada u baadigoobayso mar kale waxay ku laabanaysaa laleeyahay Larson, weeraryahanka lagu magacaabo ee Wolves u ciyaara. Laba mar ayaa dalab laga soo diiday, mar 50 milyan ah, mar 55 milyan ah, habeen hore markii ciyaarta ay dhaceysay. Markaan waxay rabaan inay diraan dalabkii saddexaad oo 60 milyan ah, halka kooxda Wolves ay dalbanayso 75 milyan. Marka farqi xoogaa weyna meesha ka jiro, bal aanu aragna, saaxib yaal, isna meesha kusoo dhammaato sheekadaas. Haddaba, saaxib yaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee maanta barnaamijkeena ciyaaraha ay ahaayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballama.